Rabaa inaan ka hadlo program oo ay fanaaniinta indhaha ka dateen, laakiin anigu aan ka dadan waayo. Muxuu yahay programkaasi? Waa programka Somali Week. Somali Week waxaan kala garan waayey anigu 7 bilood baan horta waddanka UK, gaar ahaan London, aan ku noolahay hadda. Intaasina waxa weeye inta fanaaniinta inta aan aqaano meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa London, dee dabcan garan maayo waxay ayagu ay uga dateen indhaha oo ay kaga hadli waayeen. Oo anigoo shalay soo degay waxa aan uga hadlay waxa weeye waa waxaan arkay. Qofka bini aadamkana waa fiican yahay waxa uu arkay inuu ka hadlo. Sax mise qalad?
Sax, sax.
Marka waxa weeye programka Somali Week waxa weeye waxaan rabaa inaan horta qof walbaba suu u arko horta inaan ogaano Somaliland Week miya mise Somali Week, waa labadood.
Maya, barnaamijku waa Soomaali.
Haddii Somaliland Week hadduu yahay, waa jecelahay, waa u hambalyeynayaa, maxaa yeelay waa dadkeenii horumarka qiimaha badan ee ay gaareen oo mar walba ay ku tallaabsadaane waa ku faraxsanahay, waan ugu hambalyeynayaa. Waa asxaabtayda, fanaaniin ha dhihin, shacabka ha dhihin, wallaahi waan jecelahay, waa dadaan jecelahay, waa wallaahi.
Isku diirnahay waayo.
Nacam, waa dadaan isku diin iyo isku diir aanu nahay oo aan jecelahay. Laakiin haddii Somali Week programka sanadlaha lagu qabto London uu yahay Somali Week, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Saa Soomaalidii baan ka mid ahay, Soomaalidii qurbaha ku noolayd baan ka mid ahay. Somali Week hadduu yahay, kii Gaarisa joogo, kii Jabuuti joogo, kii Hargeysa joogo, kii Soomaaliya joogo, Muqdisho joogo iyo kii Puntland joogo, kii oo Etoobiya dowlad deegaanka joogo, meel walba ay joogaan waa ii wada Soomaali, shacab iyo fanaaniintaba. Laakiin anigu waxaan arrintaasi maanta aan liveka aan ugu soo fadhiista waxay tahay Somali Week looma dhamaa. Somali Week programkaasi oo sanadlaha fanaaniinta lagu keeno ma loo dhamaa?
Looma dhamo, waa sax.
Looma dhamaa. Waxaana loogu dhammeyn baan idin caddeynayaa. Waxaan loogu dhammeyn waxay tahay fanaaniinta waa dulman yihiin. Fanaaniinta Soomaaliya oo dhan jooga waa dulman yihiin, maxaa yeelay si sax ah waxba looguma qaybiyo. Fanaanka jooga, maxaan ku irahdaa, Hargeysa iyo fanaanka jooga Muqdisho iyo kan Nairobi joogo iyo kan Gaariso mase Jigjiga joogo mase Jabuuti joogo mase Puntland joogo, maxaa u diiday in la simo? Walaalayaalo, shacabkaygiio, anigu waxa weeye waxaan jeclahay wax walba oo aniga oo aan arko inaad ila qaybsa farxad ha noqoto mise ha noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, siyaabo kaleba. Marka waxaan taa uga gol leeyahay waxay tahay maanta mid baa jirta fanaaniin. Marka sorry, telefon baa iisoo galay. Waxaa weeye fanaaniinta jooga, sorry, telefon baa iisoo galay. Fanaaniinta joogo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee maanta magaca Soomaali hadday wadaagaan, for example, fanaaniin waxaa jira hadda cusub oo hadda soo baxay oo in muddo hadda oo fankoodana aada loo jecel yahay, qurbaha laga jecel yahay. Marka maxaa diiday fanaaniinta la keeno oo dabcan waxaa fanaaniinta inta badan laga keenaa waa Hargeyso. Maxaa diidi karaa isleedahay haddii maanta fanaaniinta laga keeno Muqdisho, haddii laga keeno, maxaan ku rahdaa, Jigjiga mase Nairobi mase, maxaan ku rahdaa, Puntland mase anywhere ay joogaan fanaaniinta? Maxaa u diidaya in fanaaniinta la simo oo fanaaniinta niyadda aan laga jebin? Oo dabcan waxaan oran karaa kolley iyo kolley aniga fanaaniinta ma kala jecli aniga, laakiin waxaan jeclahay in la simo maadaama Somali Week uu wato magacii Soomaaliyeed. Marka waa dabcan dad badan baa hadaladayda ka xanaaqi doono, laakiin uma joojinayo. Wixii xanaaqaya waa xanaaqayaan, maxaa yeelay runta waxa weeye indhaha laga ma laga dadan kara indhaha. Wixii qofka biniaadanka danqiyeyna waxa weye inuu ka hadla wanaagsan, laakiin inaan sacabada u tumo wixii qaladka ah. Programkaasi waxaa oo daadihiya oo hagaajiyana waxaa weeye, waxaan rajaynayaa in hadalladan aan ku hadlayo fanaaniin badan aan isugu tagnay oo aan dacwad aan ka gudbin doono, hadduu Alla idmane, in oo sanadkan already waana dhaafa, laakiin sanadka soo socda, hadduu Alla idmo, inuusan dhici doonin oo laga heshiin doono, aysan ahayn barnaamijka loo bedeli karo, loo bedeli doono Somaliland Week. Laakiin Somali Week annagu ma qaadan karno. Been idima sheegay, kolley kalaki ahaan iyo dee shaxshaxleyna geeskaygii fadhisaa. Marka for example, hadda Muqdisho kale fanaaniin waxaa joogaan qaali ah, fanaaniin waxaa joogaan oo dee fankooda horumaray oo la jecel yahay, like Deeqdan Nuurshaa joogo, cod iyo Ilaahay siiyey, gabadha Nadiira, I think Nairus oo maasha Allah, Xanaan Washington, maxaan ku irahday, qaar kaloo badan. Haddii Jigjiga la yirahdo, haddii Puntland, haddii la yirahdo Nairobi, waxaa jooga Iidlayare oo boqorka codka aan dhihi karabo baa joogo, Iidlayaraa joogo, waxaa joogto Qoomaalyaraa joogo, waxaa joogto gabadha Ikrayare, maasha Allah, Sawturaxma, waxaa joogta Qaaliladan. Fanaaniin waxa weeye waa buuxaan, fanaaniin oo maasha Allah oo maanta niyadooda kor loo soo kicin karo, oo qurbaha 2 bilood unbay joogaan oo ay intay iska meelahooda hawagadisnay u noqoto, ayaga niyadda moraalka uu dhismi karo. Ha, marka waxaan maanta aan uga hadlay taasi waxay tahay damiirkayga isiin waayey in aan aamuso. Mid kalena waa jirtaa oo aan xaqiiq aan ogahayo, fanaaniin maanta ku nool London ku dhacday. Maxay tahay? Xaqiiq baan idinkaga hadlayaa, wallaahi xaqiiq baan idinkaga hadlayaa. Fanaaniintaasi waxaa lagu sameeyey, fanaaniinta imaanayso, fanaan fanaan ma la kala lahaa, fanaan waa walaalo, waa iswada jecelnahay, qabiilna ma nihin annaga. Intii qabiil leh calooshooda Allah siiyo fanaaniinta, laakiin annaga inta badan fanaaniinta qabiil ma laha. Waxaa jirto in fanaaniin yimaadeen oo fanaaniintii ay u tageen, fanaaniintii albaabka waa loo diiday. May believe garaynaysaan? Albaabka waa loo diiday. Intaa maysan u joojinin, waxa weeye soo an soo sii ku geli karaan oo bahadil ah bay albaabka ku galeen. Fanaan albaab laga celinayo waa maxay? Microphone inuu qaato muusan u tegin, wuxuu u tegay fanaaniintaasi maanta Soomaaliya nooga yimid in ay soo salaamaan, ay dareensiiyaan in maanta fanaaniintii walaalahood ay kasoo horreeyeen, in "Welcome to London" inay yidhaahdaan. Kowdhe, waa loo diiday. So and so way galeen. Hadda ma magacaabayo, kow iyo laba ma dhahayo, laakiin xaqiiqatul hal qof xataa maaha, labana maaha fanaaniinta loo diiday oo la yiray ma gelaysaan, banaanadaas ka raadsada fanaaniinta. Marka ma waxaan ka aamusi karnaa taas? Aniga waxa weeye hadda Yurub iyo maxaan ku rahdaa Furinla waa u tegay, maasha Allah, 19-kii waa soo salaamay. Ilan Lucky London ay degan tahay, mana noo imaanin, waxoogaa waa ceeb, waa isku fiicannahay, waan aqaanaa, maasha Allah. Waa soo salaamay, waa kasoo tegay, inkastoo habeenkaasi aanan u diyaar garoobin aniga hees, laakiin waa soo salaamay, maasha Allah. Laakiin ma aanan arag anigu wax oo dhibaateeye, laakiin walaalkay mase walaashay haddii la dhibaateeye, anigu soo dhaweyn la isoo dhaweey waxba ii noqon mayso. Marka arrintaasi ayaa ugu badan inta aan ka dhiidhiyey. Fanaaniintana waxaan la yaabanahay oo London ku nool, kuwa kale waxa weeye iyo kuwa Soomaaliya joogo dhan, laakiin kuwa London ku nool iyagiibaa hoygooda loogu yimid, maxay uga hadli waayeen? Ma garanayo waxay uga hadli waayeen.
Baraf bay cabeen, adiguna shaah kuleel baad cabtay.
Allay lehe. Marka waxa weeye in laga hadla weeye waxyaabaha qaarkood oo fanaaniinta dhibayo mise lagu dulminayo fanaaniinteenii, waa in laga hadlaa. Marka hadda anagu kolley dacwaan diyaarsanay. Haddaan Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, oo wadanka ku nool haddaan nahay fanaaniinta, maxaan ku idhahdaa, dee in qaabkan laga bedelo, aysan ahayn la qaato Somaliland Week, anigoona qof maanta aanan dee aanan magac iyo waxba aanan sheegaynin. Soomaali waa Soomaali. Muunyo joogo abwaankayga qaaliga marne fanaanka Qooto Qooto, heesta Qooto Qooto qaaday. Wuxuu yiray hees hadda uu soo wada weeye. Wuxuu yiray, kow dheh, siyaasad haddii laysku seego dadku sinjibi wadaagaa. Siyaasad haddii laysku seego dadku sinjibi wadaagaa.
Soomaali Soomaali waaye.
Ha, Soomaali Soomaali waayo. Siyaasad haddii laysku seego dadka sinjibu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Heeso hadda uu soo wada weye. Marka Soomaali Soomaali waaye. Soomaali mar walbaba waxa weeye ma kala qaadi karna annaga. Marka bal hadda shaxshaxan ku wareejinayaa. Aniga mawduucaana usoo galayna waxay tahay in magaca Somaliland Week in loo daayo mise Somali Week hadday tahay in saan wax laga bedelo oo fanaaniinta la simo.
Haa, saas waay.
Haye, shaxshax.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, Soomaalida joogta waa idin salaamay. Seetiin, ma la fiican yahay? Barnaamijkan la kiyay laba unbuu noqon: ama Somali Week buu ahaan ama dowladda Somaliland Week buu noqonayaa. Labadaasuu noqonayaa.
Waa sax.
Wax ka dhexeeyo ma dhacayso. Ama Somaliland Week buu noqon ama Somali Week buu noqonayaa. Ama Soomaali way u sinaanaysaa ya, ama meel bay u wada go-ayaa, hal meel kaliyuu noqonaa barnaamijkaas. Saa laguma wada socon karo, lagumana wada joogi karo. Dadnimona ma ahan haddii laga dhig wareedhe. Sooma horta fanaaniinta London joogto biyo baraf leh, galaas barafay cabbeen inay kululaadaan oo dhiigoodu kaco oo xasaa habeenka cali ahaa taga waay. Aniga fanaan meel kasta uu joogo waa ii fanaankeyga. Niyadaydaa u furan, gurigaygaa u furan, xooleygaa u furan, qalbigaygaa u furan, maskaxdaydaa u furan. Laakiin aniga ma raba fanaan fanaan inuu iga xigsado. Fanaanku waa walaalkay, fanaanku waa ehelkayga, fanaanku waa dadkayga. Inuu wax helana waa jeclahay, inuu dhargana waa jeclahay, ana inaan dharguu jecelyahay. Laakiin ma ogoli Somali Week in qaarna saddex, afar, shan laga keeno, meelna hal xaba laga keeno. No, ma dhacayso. Soomaalida ha la wada simo oo sinaan waxa lagu wada qaato, aysan ahayn hal meel ha u go'o. Somaliland Week ha noqda barnaamijka. Waa ogolna, waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Lakiyay, hawshaa waadna gelisaye, meeshaan ku dhammaynayno waa nalala ogaanaya.
Maya, maya, insha Allah sheekadan halkaasay ku dhan tahay. Intaasan ayaan maanta in caawa aan idinkugu soo galay inaan idinla qaybsado shacabkayga. Intii og dee waaba og tahaybo, intaanan ogeyn in ay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Maxaa loo hadli waaye? Ma la isku cadaabo, waa la hadlaa. Inta xumaha iyo cuqdada qabane qabtane, Ilaahay calooshooda nadiif ha ka dhigo. Waa la wada hadlaa, wax walba waxa weeye waa laga hadlaa, laakiin uqdada ma fiicna. Hadalka si hadduu qofka u yidhahdo si kale ma loo bedelo. Somaliland iyo Soomaali iyo fanaaniinoo idilne waa walaalo. Waxaan idin leeyahay, sheenada qooto qootada ka daaya. Sheekadan qooto qooto ka weyn, qooto qooto maaha. Sheenadan warkan waaweyn waaye. Sheekada qooto qooto waa ka weyn tahay, asxaabayaalow. Kow dheh, fanaaniinta meel walbo ay joogaan waa inay hadalka erayadan hadda borogramkan aan ka hadlay waa wax annaga dhan ina wada taabanayo. Marka asxaabey, ha idiin macaato, waana mahadsantihiin. Kal iyo laab waa aaggii DJ Subeer, kow dhaha. Marka asxaabey, waa idin salaamayaa, waqtiga ha idiin wacnaado. Arrintaanne kama aamuseeno, mid laga aamusi karana maaha. Somali Week ama Somaliland Week, labadaas mid unbay u dhici doontaa insha Allah. Marka waxa weeye arrintu halkaasay ku eg tahay. Marka asalaamu calaykum, I love you all, bye bye. Qaaday wuxuu yiray hees hadda uu soo wada weeye. Wuxuu yiray, kow dheh, siyaasad haddii laysku seego dadku sinjibi wadaagaa.
Siyaasad haddii laysku seego, dadku sinji buu wadaagaa.
Soomaali Soomaali waaye.
Ha, Soomaali Soomaali waayo. Siyaasad haddii laysku seego, dadka sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Heeso hadda uu soo wada weye. Marka Soomaali Soomaali waaye, Soomaali mar walbaba waxa weeye ma kala qaadi karna annaga. Marka bal hadda shaxshaxan ku wareejinayaa. Aniga mawduucaana usoo galayna waxay tahay in magaca Somaliland Week in loo daayo mise Somali Week hadday tahay in saan wax laga bedelo oo fanaaniinta la simo.
Haa, saas waay.
Haye, shaxshax.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, Soomaalida joogta waa idin salaamay. Seetiin, ma la fiican yahay? Barnaamijkan la kiyay laba unbuu noqon: ama Somali Week buu ahaan ama dowladda Somaliland Week buu noqonayaa. Labadaasuu noqonayaa.
Waa sax.
Wax ka dhexeeyo ma dhacayso. Ama Somaliland Week buu noqon ama Somali Week buu noqonayaa. Ama Soomaali way u sinaanaysaa ya, ama meel bay u wada go'aya, hal meel kaliyuu noqonaa barnaamijkaas. Saa laguma wada socon karo, lagumana wada joogi karo. Dadnimona ma ahan haddii laga dhig wareedhe. Sooma horta fanaaniinta London joogto biyo baraf leh, galaas barafay cabbeen inay kululaadaan oo dhiigoodu kaco oo xasaa habeenka cala ahaa taga waay. Aniga fanaan meel kasta uu joogo waa ii fanaankeyga. Niyadaydaa u furan, gurigaygaa u furan, xoolahaygaa u furan, qalbigaygaa u furan, maskaxdaydaa u furan. Laakiin aniga ma raba fanaan fanaan inuu iga xigsado. Fanaanku waa walaalkay, fanaanku waa ehelkayga, fanaanku waa dadkayga. Inuu wax helana waa jeclahay, inuu dhargana waa jeclahay, ana inaan dharguu jecelyahay. Laakiin ma ogoli Somali Week in qaarna saddex, afar, shan laga keeno, meelna hal xaba laga keeno. No, ma dhacayso. Soomaalida ha la wada simo oo sinaan waxa lagu wada qaato, aysan ahayn hal meel ha u go'o. Somaliland Week ha noqda barnaamijka. Waa ogolna, waa ka baxay. Salaam.
Yimaadeen oo fanaaniintii ay u tageen, fanaaniintii albaabka waa loo diiday. May believe garaynaysaan? Albaabka waa loo diiday. Intaa maysan u joojinin, waxa weeye soo an soo sii ku geli karaan oo bahadil ah bay albaabka ku galeen. Fanaan albaab laga celinayo waa maxay? Microphone inuu qaato muusan u tegin. Wuxuu u tegay fanaaniintaasi maanta Soomaaliya nooga yimid in ay soo salaamaan, ay dareensiiyaan in maanta fanaaniintii walaalahood ay kasoo horreeyeen, in "Welcome to London" inay yidhaahdaan. Kow dheh, waa loo diiday. Soo an soo way galeen. Hadda ma magacaabayo, kow iyo laba ma dhahayo, laakiin xaqiiqatul hal qof xataa maaha, labana maaha fanaaniinta loo diiday oo la yiray ma gelaysaan, banaanadaas ka raadsada fanaaniinta. Marka ma waxaan ka aamusi karnaa taas? Aniga waxa weeye hadda Yurub iyo maxaan ku rahdaa Furinla waa u tegay, maasha Allah, 19-kii waa soo salaamay. Ilan Lucky London ay degan tahay, mana noo imaanin. Waxoogaa waa ceeb, waa isku fiicannahay, waan aqaanaa, maasha Allah. Waa soo salaamay, waa kasoo tegay, inkastoo habeenkaasi aanan u diyaar garoobin aniga hees, laakiin waa soo salaamay, maasha Allah. Laakiin ma aanan arag anigu wax oo dhibaateeye. Laakiin walaalkay mase walaashay haddii la dhibaateeye, anigu soo dhaweyn la isoo dhaweey waxba ii noqon mayso. Marka arrintaasi ayaa ugu badan inta aan ka dhiidhiyey. Fanaaniintana waxaan la yaabanahay oo London ku nool, kuwa kale waxa weeye iyo kuwa Soomaaliya joogo dhan, laakiin kuwa London ku nool iyagiibaa hoygooda loogu yimid, maxay uga hadli waayeen? Ma garanayo waxay uga hadli waayeen.
Baraf bay cabeen, adiguna shaah kuleel baad cabtay.
Allay lehe. Marka waxa weeye in laga hadla weeye waxyaabaha qaarkood oo fanaaniinta dhibayo mise lagu dulminayo fanaaniinteenii, waa in laga hadlaa. Marka hadda anagu kolley dacwaan diyaarsanay. Haddaan Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, oo wadanka ku nool haddaan nahay fanaaniinta, maxaan ku idhahdaa, dee in qaabkan laga bedelo, aysan ahayn la qaato Somaliland Week. Anigoona qof maanta aanan dee aanan magac iyo waxba aanan sheegaynin. Soomaali waa Soomaali. Muunyo joogo abwaankayga qaaliga marne fanaanka Qooto Qooto, heesta Qooto Qooto looma dhamaa. Somali Week programkaasi oo sanadlaha fanaaniinta lagu keeno ma loo dhamaa.
Looma dhamo, waa sax.
Looma dhama. Waxaana loogu dhammeyn baan idin caddeynayaa. Waxaan loogu dhammeyn waxay tahay fanaaniinta waa dulman yihiin. Fanaaniinta Soomaaliya oo dhan jooga waa dulman yihiin. Maxaa yeelay si sax ah waxba looguma qaybiyo. Fanaanka jooga, maxaan ku irahdaa, Hargeysa iyo fanaanka jooga Muqdisho iyo kan Nairobi joogo iyo kan Gaarisa mase Jigjiga joogo mase Jabuuti joogo mase Puntland joogo, maxaa u diiday in la simo? Walaalayaalo, shacabkaygii oo anigu waxa weeye waxaan jeclahay wax walba oo aniga oo aan arko inaad ila qaybsa, farxad ha noqoto mise ha noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, siyaabo kaleba. Marka waxaan taa uga gol leeyahay waxay tahay maanta mid baa jirta fanaaniin. Marka sorry, telefon baa iisoo galay. Waxaa weeye fanaaniinta jooga, sorry, telefon baa iisoo galay. Fanaaniinta joogo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee maanta magaca Soomaali hadday wadaagaan, for example, fanaaniin waxaa jira hadda cusub oo hadda soo baxay oo in muddo hadda oo fankoodana aada loo jecel yahay, qurbaha laga jecel yahay. Marka maxaa diiday fanaaniinta la keeno oo dabcan waxaa fanaaniinta inta badan laga keenaa waa Hargeyso. Maxaa diidi karaa isleedahay haddii maanta fanaaniinta laga keeno Muqdisho, haddii laga keeno, maxaan ku rahdaa, Jigjiga mase Nairobi mase, maxaan ku rahdaa, Puntland mase anywhere ay joogaan fanaaniinta? Maxaa u diidaya in fanaaniinta la simo oo fanaaniinta niyadda aan laga jebin? Oo dabcan waxaan oran karaa kolley iyo kolley aniga fanaaniinta ma kala jecli aniga, laakiin waxaan jeclahay in la simo maadaama Somali Week uu wato magacii Soomaaliyeed. Rabaa inaan ka hadlo program oo ay fanaaniinta indhaha ka dateen, laakiin anigu aan ka dadan waayo. Muxuu yahay programkaasi? Waa programka Somali Week. Somali Week waxaan kala garan waayey anigu 7 bilood baan horta aan waddanka UK, gaar ahaan London, aan ku noolahay hadda. Intaasina waxa weeye inta fanaaniinta inta aan aqaano meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa London, dee dabcan garan maayo waxay ayagu ay uga dateen indhaha oo ay kaga hadli waayeen. Oo anigoo shalay soo degay waxa aan uga hadlay waxa weeye waa waxaan arkay. Qofka bini aadamkana waa fiican yahay waxa uu arkay inuu ka hadlo, sax mise qalad?
Sax, sax.
Marka waxa weeye programka Somali Week waxa weeye waxaan rabaa inaan horta qof walbaba suu u arko horta inaan ogaano Somaliland Week miya mise Somali Week, waa labadood.
Maya, barnaamijku waa Soomaali.
Haddii Somaliland Week hadduu yahay, waa jecelahay, waa u hambalyeynayaa. Maxaa yeelay waa dadkeenii horumarka qiimaha badan ee ay gaareen oo mar walba ay ku tallaabsadaane waa ku faraxsanahay, waan ugu hambalyeynayaa. Waa asxaabtayda, fanaaniin ha dhihin, shacabka ha dhihin, wallaahi waan jecelahay, waa dadaan jecelahay, waa wallaahi. Nacam, waa dadaan isku diin iyo isku diir aanu nahay oo aan jecelahay. Laakiin haddii Somali Week programka sanadlaha lagu qabto London uu yahay Somali Week, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Saa Soomaalidii baan ka mid ahay, Soomaalidii qurbaha ku noolayd baan ka mid ahay. Somali Week hadduu yahay, kii Gaarisa joogo, kii Jabuuti joogo, kii Hargeysa joogo, kii Soomaaliya joogo, Muqdisho joogo iyo kii Puntland joogo, kii oo Etoobiya dowlad deegaanka joogo, meel walba ay joogaan waa ii wada Soomaali, shacab iyo fanaaniintaba. Laakiin anigu waxaan arrintaasi maanta aan lifeka aan ugu soo fadhiista waxay tahay Somali Week. Marka waa dabcan dad badan baa hadaladayda ka xanaaqi doono, laakiin Uma joojinayo. Wixii xanaaqaya waa xanaaqayaan, maxaa yeelay runta waxa weeye indhaha laga ma laga dadan kara indhaha. Wixii qofka biniaadanka danqiyeyna waxa weye inuu ka hadla wanaagsan, laakiin inaan sacabada u tumo wixii qaladka ah. Programkaasi waxaa oo daadihiya oo hagaajiyana waxaa weeye, waxaan rajaynayaa in hadalladan aan ku hadlayo fanaaniin badan aan isugu tagnay oo aan dacwad aan ka gudbin doono hadduu Alla idmane, in oo sanadkan already waana dhaafa, laakiin sanadka soo socdo hadduu Alla idmo inuusan dhici doonin oo laga heshiin doono, aysan ahayn barnaamijka loo bedeli karo, loo bedeli doono Somaliland Week. Laakiin Somali Week annagu ma qaadan karno. Been idima sheegay, kolley kalaki ahaan iyo dee shaxshaxleyna geeskaygii fadhisaa. Marka for example hadda Muqdisho kale fanaaniin waxaa joogaan qaali ah, fanaaniin waxaa joogaan oo dee fankooda horumaray oo la jecel yahay, like Deeqdan Nuurshaa joogo, cod iyo Ilaahay siiyey, gabadha Nadiira, I think Nairus oo maasha Allah, Xanaan Washington, maxaan ku irahday, qaar kaloo badan. Haddii Jigjiga la yirahdo, haddii Puntland, haddii la yirahdo Nairobi, waxaa jooga Iidlayare oo boqorka codka aan dhihi karabo baa joogo, Iidlayaraa joogo, waxaa joogto Qoomaalyaraa joogo, waxaa joogto gabadha Ikrayare, maasha Allah, Sawturaxma, waxaa joogta Qaaliladan. Fanaaniin waxa weeye waa buuxaan fanaaniin oo maasha Allah oo maanta niyadooda kor loo soo kicin karo, oo qurbaha 2 bilood unbay joogaan oo ay intay iska meelahooda hawagadisnay u noqoto, ayaga niyadda moraalka uu dhismi karo.
Dhismaayo.
Marka waxaan maanta aan uga hadlay taasi waxay tahay damiirkayga isiin waayey in aan aamuso. Mid kalena waa jirtaa oo aan xaqiiq aan ogahayo, fanaaniin maanta ku nool London ku dhacday. Maxay tahay? Xaqiiq baan idinkaga hadlayaa, wallaahi xaqiiq baan idinkaga hadlayaa. Fanaaniintaasi waxaa lagu sameeyey, fanaaniinta imaanayso, fanaan fanaan ma la kala laha, fanaan waa walaalo, waa iswada jecelnahay, qabiilna ma nihin annaga. Intii qabiil leh calooshooda Allah siiyo fanaaniinta, laakiin annaga inta badan fanaaniinta qabiil ma laha. Waxaa jirto in fanaaniin.